Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Saan horeynu ku sheegay, daawadayaal, muuqaalo hore aan halkan ka tabinin aan idinku tilmaamay, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sugan yahay maalmihiisii ugu adkaa dhanka siyaasadda. Saa la socotaan, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya way ishayaan. Isla mar ahaantana waxaa jira dabcan khilaaf dheer oo aada u dheer oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Ma jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, balse waxaa jira khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Deni. Haddaba daawadeesa la socotaan, khilaafkaas wuxuu saameeyey dhammaan horumaradii iyo mashaariicdii kala duwaneed iyo sidoo kale xiriirka la doonayay inuu toosnaado ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland uu markaa Deni hogaamiyo. Daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, Saciid Cabdulaahi Deni gacanta waxba uguma jiraan haatan. Waxaa jooga deegaamada Puntland ciidan fara badan oo dhowr kun gaadhaya oo si toosa u hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo si gaara u tababaran RSF oo dabcan iyagana hoostaga ama ay gacanta ku hayaan family dabcan si weyn ay isaga soo horjeedaan siyaasad ahaan Saciid Cabdulaahi Deni, uu kow ka yahay dabcan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, General Azad Diano, iyo sidoo kale walaalkii. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Deni, sala socota maalmihii u dambeeyey halkan aanu idinka tabinay, waxaa la arkayay isagoo ciidan isku dubaridaya, isla mar ahaantaana ku cataabaya in Puntland weerar lagu yahay, isla mar ahaantaana anytime ay diyaar u noqdaan inay weerarkaas ka dhiciyaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayto wuxuu magaalada Muqdisho kula kulmay isimadii bariga Puntland, bariga ama gobolka bariga. Daawadayaal, sala socotaan, ama Boosaaso, dabcan qabailaadka dega iyo sidoo kale siyaasadda Puntland ba wuxuu ka yahay lafdhabar markaynu ka hadlayno. Sidaas daraaddeed daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu gacanta markii hore ugu hayay isimka guud ee Boqor Burhaan oo isagu haatan xitaa jooga magaalada Muqdisho. Haddaba shalayto wuxuu la kulmay iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey ee haatan baraha bulshada sida weyn loo wadaagayo ayaan doonaya inaan idinka dabageeyo. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, shalayto wuxuu magaalada Muqdisho kula kulmay isimadii dhammaan bariga Puntland ama Puntlandba labeentii dhinaca isimada markaynu ka hadlayno. Ragga uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kow kaa, daawadayaal, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo sidoo kale Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Suldaan Mursal iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi iyo marti sharaf kaloo aada u badan oo ay kamid yihiin wasiiro hore iyo kuwo haatan dabcan xilaal haya intaba. Daawadayaal, beeldaajayaashana haddan soo sheegay waa Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Suldaan Mursal iyo Suldaan dabcan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi. Waxa ay tusaale u yihiin sida haatan Puntland ay xaaladeedu u adagtay, isla mar ahaantaana oo Villa Soomaaliya ay ula soo wareegtay dhammaan isimadii maamulka Puntland. Isla mar ahaantana haatan taas waxay caddaynaysaa in Saciid Cabdulaahi Deni oo meel cidla taagan yahay. Waana Soomaalida waxay ku mahmahdaa dheriga maxaa kuleylka ka keenay? Dabcan waa karka weeyaan. Karka maxaa ka keenay? Waa kuleylka. Saciid Cabdulaahi Deni aad buu u cataabay, isla mar ahaantana hadallo kulul buu isticmaalayay, isagoo markaa gubaabo ciidanka u diraayay iyo in ay markaa difaacaan Puntland, isagoo markaa ugu sheekeynayay ama ku waaninayay erayo u eg markaa in Puntland haatan duulaan lagu yahay, isla mar ahaantana dal iyo banaanka iyo gudaha intaba looga soo duulay, loona baahan yahay in jiritaankii iyo qiyamkii Puntland markaa la difaaco. Haddaba daawadayaal, la kulankan ee dabcan dhammaan isimadan aa arkaysaan ama aan haatan iniin sheegayo waxay dabcan diraysaa fariin aan caadi ahayn, iyadoo u diraysaa dhammaan guud ahaan Soomaalida, khaasatan reer Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore gacanta ugu hayay dabcan boqorka guud, Boqor Burhaan, oo ninkan raggan aan laftooda aan sheegaya haatan laftiisa isku beel yihiin oo kasoo jeeda deegaamada Qardho iyo sidoo kale bariga dabcan Puntland ama gobolka bari ee Puntland, Boosaaso. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayay isimo kale oo badan oo xitaa heer Garowa, qaarkood heer Nugaal ay yihiin, qaarkoodna heer Mudug ay yihiin intaba. Sala socotaan daawadayaal, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansixiyey isla mar ahaantan uu ku dhawaaqay maamul ahaanshiyaha maamulka curdinka ah ee waqooyi bari Soomaaliya, inta badan isimadii meesha ka qaybgalayay waxaa hogaaminayay isimada ugu waaweyn dabcan Puntland ee khaasatan kasoo jeeda deegaamada Nugaal iyo sidoo kale Mudug iyo bariga, taas oo laga deehan karay siyaasadda aadka u hooseysay ee Saciid Cabdulaahi Deni mana celin karin dabcan. Waxaana jirta xitaa in Jabuuti xitaa dabcan ay diyaarada usoo dirtay, islamar ahaantana ay xaggaas u qaaday mar uu markaa caasimada ay ka heleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Oo markaa maanta lagu dhawaaqay in dib loo doortay. Daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni haatan xaalad adag ayuu wajahayaa iminka marka loo fiiriyo siyaasadii hore uu ku naaloonayay. Waqtigiisiina iminka, daawadayaal, saa la socotaan, waa gabaabsi isaga laftiisa oo dowladda federaalka Soomaaliya waxba kama dambeeyo. Sidoo kale, daawadayaal, in isimka lagala wareego dabcan waa wax yar oo sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa adigaagana daawanaya inaad tidhaahdid isimka iyo madaxweynahooga waa iska kulmi karaan, laakiin kulankan waxa keenay, waxa ku duugan ayaa waxay tahay mid xaaladda kasii daraysa, isla mar ahaantana abuuraysa kala shaki weyn iyo sidoo kale in lagu baraarugo xaaladaha ficileed siyaasi ee dabcan haatan soo cusboonaaday. Waxaana u muuqataa, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan si toosa ugu gacan dhaafay, isla mar ahaantana gacan aan caadi ahayn uu kula jiro Puntland maamulkeeda oo dhan. Sala socotaan, daawadayaal, Puntland waxaa ku sugan ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo si toosa u hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jooga ciidan si toosa uga amar qaata ugana mushahar qaata ciidanka xoogga dalka, ciidamada Danab oo si toosa haatan u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ciidanka xoogga dalka ayaa si weyn ugu sugan dhammaan gobolada Puntland. Sidoo kalena waxaa jooga ciidanka special forceska loo yaqaano RSF ta oo dabcan iyagana si weyn BSF, BSF aan ka wadaa, sorry, RSF aan BSF aan ka wadaa dabcan, sorry, ilmaam hadal kuma jirto. BSF ta Puntland oo iyadana dabcan ah ciidan si gaar u tababaran, tasiilaadkooda iyo tababarkooduna uu heer caalami yahay, kaasoo dowladda Maraykanka ay millions iyo kumanaan, yani malaayiin dollar ay ku bixisay dhiskooda. Waxayna ka mid yihiin ciidankaasi ciidamada sida weyn ay markaa Puntland ugu faanto. Balse haatan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ma hoos tagaan, isla mar ahaantana amar kama qaataan. Waxay hoos tagaan dabcan taliyaha booliiska Soomaaliya, Generaal Asad Diyaano, oo walaalkii uu haatan markaa uu yahay taliyaha dabcan meesha jooga ee heer Diyaano dabcan ayaa gacanta ku haya, oo waxayna joogaan oo xarun ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Daawadayaal, waxyaalahan oo dhan marka la isu geeyo waxay tilmaamayaan heerka dabcan siyaasad xumo ee haatan Saciid Cabdulaahi Deni soo food saartay, iyo sidoo kale arinta dabcan baraaruga leh ee haatan Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan wajahayo. Waana xaqiiqad dhaba uu haatan Saciid Cabdulaahi wajahayo in dhaqankii lagala wareego, madaxdii intooda badan qaar lagala wareego. Saa ogtiin, daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya isimo umay gacan dhaafin, ciidan umay gacan dhaafin, haween iyo dhalinyaro iyo sidoo kale madax heer Puntland laga yaqaan umay gacan dhaafin. Sidoo kale dabcan maamulka haatan la abuuray ee Waqooyi Bari Soomaaliya caqabad weyn buu ku yahay jiritaanka Puntland marka loo fiiriyo dhinaca doorashooyinka. Waxaana laga yaabaa xitaa Saciid Cabdulaahi Deni hadduu diido doorashooyinkan markaa dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ka qabto guud ahaan dalka ee hal qof iyo hal cod, inay markaa ka qabsan karto magaalada Laascaanood oo markaa dhowr kilomitir dabcan u jirta magaalada Garowe, taasoo markaa ka dhigi karta in xitaa dabcan lagu soo doorto xildhibaanadii Puntland isla deegaankaasi. Daawadayaal, xaaladda Soomaaliya dabcan iminka waxay maraysaa banaankana waa ka qoslaynaa ama waxbaan iska leenahay, hoostana haddana gacmo gacmeyn baa ka jirta dabcan, oo hoos baa waxaa laga qaadanaya. Waana siyaasad, waxaa loo yidhi siyaasaddu sideedaba waa dirty game, ama waxa weeyaan dabcan cayaar wasakheed weeyaan dabcan oo aan fiicnayn dabcan, waana marna way kaa farxinaysaa, marna way kaa oohinaysaa. Haatana, daawad, waxaa la sheegayaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan wajahayo xaalad siyaasadeed abitii u weyneed dabcan. Sidoo kale, daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa aada iyo aada usii dilaya oo haatan dhibaato weyn kusii noqday markii Imaaraadka laga saaray dalka, oo Imaaraadku wuxuu ahaa aabbaha baan dhihi karaa iyo sidoo kale kuhayaha Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Hadduu lacag u baahdo, hadduu wax kasta u baahdo, Imaaraadku wuxuu ahaa dadka siiya, walow ilaa haatan ay xiriir leeyihiin. Haddana waxaa meesha ka baxday joogitaankii Imaaraadku ku lahaa Soomaaliya, taasoo caqabad weyn ku noqotay Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn dabcan mashaariicda ugu badan Puntland dabcan uu Imaaraadka iyo lacagaha ugu badan Imaaraadka dabcan ee Puntland ay geliso waxay si toos ugu dhici jireen qasnada iyo sidoo kale jeebka Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo haatan u muuqata mid aan suurtagal noqonayn, isla mar ahaantaana soo afjarantay oo tuubadaas iminka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jartay, iyadoo dabcan markaa u martay inay Saciid Cabdulaahi Deni tuubadii ka jarto kadib markii ay Imaaraadka dalka ka cayrisay. Haatana, daawadayaal, garoonka caalamiga ee Boosaaso uu iska hawanayaa inta badan waxaa isticmaali jiray Imaaraadka Carabta, iyagoo weliba u isticmaali jiray activities ama hawlo aan sharci ahayn, kuwaasoo ka hor imanaya qaanuunka diinta iyo sidoo kale qiyamka Soomaalinimada oo ahayd in dad walaalaheena oo Suudaaniisa dabcan Deegaankooda lagaga duulaya, isla mar ahaantana dhibaato iyo aafo lagu sameynayay. Waa ogeydeen dabcan waxay ka dhacay gobolka Daafur, dhibaatadii ka dhacday halka maalin intaasoo kun ee ruux lagu dilay, maamooyinka, ilmaha yar, xitaa caruurta wata. Dhammaan hubkaas iyo meelihii laga weerarayay iyo Canobianka weerarayay iyo lacagihii meesha ku baxay, dhammaantood waxay ahaayeen kuwa soo maraya Soomaaliya, khaasatan Boosaaso. Daawada, waxaa la sheegay markaa waxaan oo dhan markii la isu geeyo in haddana Saciid Cabdullaahi Deni uu xaalad adag wajahayo, isla mar ahaantana ay Villa Soomaaliya haatan Puntland mar dhow loo hoosgeyn doono, walow uu Saciid Cabdullaahi Deni ku dagaalami doono. Oo dabcan mawduucyadan inala wadaagno waxaa ka mid ah in Saciid Cabdullaahi Deni uu ciidamo fara badan soo samaysanayo suu markaa uga taxadaro in anytime weerar lagu soo qaado. Xitaa weerar maaha banaanka kaga imanaya, balse mid kaga qarxi kara gudaha dabcan, kaasoo aafo qaran iyo sidoo kale dhibaato kale ku noqon kara Saciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, intaasaan inala socodsiinayay oo haatan baraha bulshada si weyn ugu jirta, iyadoo ay dadku si kala duwan u qaadaadhigayaan. Waxaana la sheegay dhammaan isimadii kala duwanaa ee heer Puntland inay haatan si toosa ay Villa Soomaaliya ugu xireen, isla mar ahaantana ay socdaan dhaqdhaqaaqyo markaa dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, taasoo dabcan si toosa carqalad ugu noqon karta maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, kadib khilaaf dheer oo u dhexeeyay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu mar kale kusoo laabtay talada dalka. Daawadayaal, haddaa intaasoo nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii ugu horeysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysan YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waano Sayid Beyto leh, nabadgelyo, asalaamu calaykum.